بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan meel walba aad joogtaan waa mahadsantihiin. Maanta waxaa nasiib ku leeyahay inaan sheekheena ugu jecelnahay, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, aan la joogno oo insha Allah kelmad yar noo sheegaya ku saabsan acmaasha ama kheyrka ku saabsan masjid in la dhisto iyo xoolahaas. Saa ogtihiin, magaalada Esbjerg sanad iyo bar arrintan ka shaqeynayna inaan lacag aruursano. Wixii Ilaahay noo sahlay waan helnay, wixii kalena waa iska imaan doona insha Allahu tacaala, laakiin inaan isla shaqeyno, inaan wada galno insha Allahu tacaala. Hadalka insha Allah maanta waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo insha Allah dhowr yar naxsuusinaya insha Allahu tacaala. Baarak Allah fiikum sheekh, tafadal.
الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. الحمد لله. Marka ugu horeysa dadka halkan iga daawanaya ama maqlaya baan wada salaamaya dhammaantood, khaas ahaan walaalaheen naga soo booqday Denmark oo meeshan Dooxa noogu yimid oo caawa halkan gurigeyga ila fadhiya. Aad baan iyagana usoo dhaweynayaa. Baaraka Allahu fiihim jamiican in sha Allah. Xaqiiqatan mashruuca iyo mawduuca ay u socdeenna waa mawduuc aada u weyn. Saad la socotaanba, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wixii ugu horreeyey ee uu qabtay markii uu Madiine usoo hijrooday waxay ahayd inuu masjid dhisay calayhi salaatu wassalaam. Masjidkiisi inuu dhisay, waata uu ka wada qeyb galeen isagii asxaabtii radia Allahu canhum jamiican. Masjidku iyo markaska islaamiga ah fawaa'idiisa iyo booska uu islaamka ka taagan yahay, uu diinta uu ka taagan yahay, waxaan u malaynayaa wax hadda dhowr kelimood lagu soo koobi kara ma aha. Fadaaisha masjid in Ilaahay dartiis loo dhiso, de Ilaahayna Qur-aankiisa waa noogu caddeeyey meelo fara badan: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Khayr bay soo gelaysaa. Nabigana sala Allahu alayhi waalihi wasalam si khaasa wuxuu xusay: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Haddaan intaa kasoo gudbo, fadaaishu waa badan tahay. Waxaan si gaara ula hadlayaa dadkan walaalahay ah, khaasatan qurbaha ku nool, Yurub ku nool, waddamadan hadda, magaaladan hadda Esbjerg Denmark ku taal, markaskaas Markas Alukhuwa. Oo xaqiiqatan anigu waa nasiib wanaag u yeeshay mar hore hore oo aan dhoweyn oo dhowr iyo sagaashankii ahayd, meelahaas 99-kii bay ahayd, 98-kii bay ahayd, hadda aada uma xasuusto, ayaan mar imid. Waxyaalahaan xusay waxaa ka mid ah meesha aan imid, yani waxay ku lahaayeen meel yar, korna waxay iska ahayd meel bahallada bilyaardi iyo lagu ciyaaro, hoosna iya meel yaroo lagu tukada ayay ahayd oo aada u yar. Markaan weydiin oo niri maxaa markaa, waxay waxaa nagu khasabtay leanno dowladda waxaan rabnaa inaan u sheegno in meel hidde iyo dhaqan ay tahay, masaajid ahaan ma oran karno. Marka alxamdulillah, hadda walaalahay waxay ii sheegeen inay meel wanaagsan ay maaragtay ay arkoodeen oo ay doonayaan inay iibsadaan. Xaqiiqatan halkan ay nagu soo mareen iyaga oo dadku aan walaalahooda ee waddamadan ku nool Khaliijka wax biday oo wax mooday. Waxaase uga xog warramay arrintu sida ay tahay iyo xaalku sida uu hadda uu yahay iyo dhibaatada hadda waddanka Khaliijka ka taagan oo aan cidna aynan na moogeyn oo aada la socotaan, khaasatan waddankan hadda aan joognay Qatar, yani xisaarka iyo ma garanaysaa cunaqabataynta la geliyey, sababteeduna ayba tahayba waxyaalaha wanaagga ama khayraadka ah ama maaragtay muslimiinta wax loo qabanayo ayaa lala dagaalamaya. Sidaas darteed jamciyaadkii wixii o dhan waa la soo xiray. Waxaan arrintaa usoo yar dul maray in aan kulligeen idin dareensiiyo dadkiina Yurub jooga in bacd Allahi tacaala aada naftiina aada maaragtay aada isku tashataan oo aydan Carab waxba ka soo eegin. Carab iyadii baa isku mashquulsan, iyagii baa rafaadsan, iyaga baa xaalatulxaal taagan. Wallahu aclam, nicmada Ilaahay siiyey intaasoo sano fara badan loogu nicmeeyey, miyaa shukrigeedii la gudan waayey? Ma garanayno xaalku siduu yahay. Sidaa darteed furso wanaagsan baad haysataan dadkiina Yurub jooga in aada idinku aada masjid dhisan kartaan. Meelo badanna waan soo maray, waan arkay. Waa furso aan anagu meelahan aan joogno aanan helin. Masjid dhisan baad arkaysa, waa ku tukanaysaa, wax kaloo Lagaa rabo male, laakiin meeshiina idinkaa masjidka iibsanaya, idinkaa haddana markaad iibsataan kadib uqumaya oo ma garanay mase hawshiisii o dhan idinka doonaya. Waxaasoo idinla waa fadaa'il iyo khayr si khaasa Ilaahay idin siiyey. Marka dadaala insha Allahu tacaala oo wax la baxa oo ma garanaysaa isu kaashada. Sidaasaan maaragtay kelimadaasaan idiin soo jeedinayaa. وأسأل الله لنا ولكم التوفيق والهداية والسلام، إنه ولي ذلك والقادر عليه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، الحمد لله.
Sheekh Cabdishiid, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro. Sheekh, hal wax kale aan ka codsanaya insha Allahu tacaala oo ay tahay hooyooyin badan, waalid badan, qaar xanuunsan, qaar ilmaha laga qaatay, qaar ilmaha gaalo loo dhiibay, qaar iska dhibaataysan, qaar oo hawsha iska badan tahay, qaar ilmahooda ka maqan aan la joogin, yani hawsha dhan iska badan. Waxay bal sheekha hanoo soo duceeyo insha Allahu tacaala inuu Ilaahay hawsha iyo qof walba muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo insha Allah.
الحمد لله، اللهم صل على محمد وآله وسلم تسليما كثيرا. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ducada naga aqbalo.
Aamiin.
Ilahay dadka walaalaheena dhibtaysan meel kastay joogaanba Ilahay dhibka ha ka feego.
Aamiin.
In alla intii hadda aada sheegteen ee walaalaheena hooyooyinkaas maaragtay yani ilmahoodii laga qaatay fildat awlaadihim, Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah in Ilahay ilmahooda usoo celiyo.
Aamiin.
Ilahay inuu gaalada uga gargaaraan Ilahay ka baryaynaa, inahu waliyu dalika carruurtana Ilahay inuu hanuuniyo, carruurta in Ilahay idin hanuuniyo oo dad saalixiin oo muslixiin oo Ilahay uu ka dhigo baan Ilahay idinka baryaynaa insha Allahu tacaala. Waxalla wixii buka oo dhanna Ilahay caafiyo. Dad badan baa buka, in Ilahay dadkaa bukana uu Ilahay caafiyo. Qof walbana muraadkiisa in Ilahay uu siiyo meel kastoo joognaba insha Allah. Waddankeeni asalka ahayna u dhalanayna Ilahay inuu dhibaatada iyo rafaadka iyo colaadda iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo balaayada taagan Ilahay ka dulqaado oo isku wanaajiyo, qalbigooda isu soo jeediyo ayaan Ilahay ka baryayna, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Sala Allah calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Alxamdu lilah.